Kulan lagu mideynayay hay-adaha bixiya gargaarka bini-aadanimada, islamarkaana loogu talagalay deegaanada abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, ayaa lagu qabtay magaalada Gaarisa. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Faarax Shire.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 50 hay-adood oo ka shaqeeya gobolkan ayaa waxaa guddoominayay gobonatooraha Gaarisa County, Mudane Nadiif Jaamac Aadan. Ujeedka kulankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay in la iswaafajiyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, dowladda Gaarisa County iyo dowladda dhexe dhaqaalaha ay ku bixiso ka hortagga abaaraha baan ee ku dhuftay qaybo badan oo ka tirsan gobolkani. Mudane Nadiif Jaamac Aadan oo halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in kulankan loo qabtay qaab walboo dadka deegaanka ee ku dhufatay abaaraha looga hortegi lahaa, kaalmana loo siin lahaa.
Out of the 200 or so ECD
Ku dhowaad 200 ee iskuul ee hoose ee caruurta yararka ay dhigtaan ee ECD-ga loo yaqaano, dhammaantood intooda badan iminka waxay u muuqdaan kuwo albaabada laisugu dhuftay. Sababtuna waxay tahay abaarta ba'an ee ku dhufatay deegaanada kala duwan ee ay ku yaalaan. Waxaana hoos u dhacay tiradii guud ahaan iskuulladaasi dhiganaysa oo ahayd 18,000 oo arday oo iminka marayo 14,000.
Have come down from 18,000 to about 14,000. All this is as a result of the severe drought we are undergoing.
Maxamed Cabdulaahi oo ka socday hay-adda UNICEF ayaa waxa uu sheegay in hay-adda UNICEF ay dowladda Garissa County ay ka saacidayso umuuraha fayadhowrka iyo biyaha iyo nafaqada carruurta, iminkan ay gacanta ku hayso iskuullo fara badan oo uu sheegay in abaartu ay saameyn ku yeelatay.
UNICEF, we work hand in hand with the county government.
Haddaynu nahay hay-adda UNICEF, waxaynu la shaqaynaa dowladda Garissa County iyo weliba dowladda dhexe, iyadoo aynu kala shaqaynayno dhanka fayadhowrka iyo caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale een isleenahay in dowladdu ay oga baahan tahay kaalmo. Iminka gacanta waxaynu ku haynaa dugsiyada hoose dhexe iyo weliba nafaqaynta carruurta yaryarkaa. Xoolo fara badan ayaa gacanta ka baxay. Dhibaatada xoolahaasina waxay keenaysaa in dadka iminkay qarka u saaran yihiin in xoolaha ay ka baxaan. Sidaasina waxaa sheegay madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas u qaabilsan gobolkan, Sahal Xasan, oo ka hadlay kulankaasi in hay-adda Laanqeyrta Cas iminka ay bilowday inay ka shaqayso gargaaridda dadka xoolahooda ay gacanta ka sii baxayaan.
Most of the animals do not have a market and
Xoolaha ma laha iminka suuq. Tanina waxay nagu qasabtay in aynu qiimo jaban kaga qaadno dadka xoololeyda ee xoolaha ka sii baxayaan xoolahooda, dibna aan ugu celinno. Iminka ilaa 280 neef oo lo ah ayaynu waxaynu ka soo qaadnay deegaanka Ijaara oon dib ugu celinaynaa dadka, oon ayagu doonaynaa inayn dib ugu dhaqaaleyno. Ka hay-adda Laanqeyrta Cas annagu waxaynu la shaqaynaynaa dowlad goboleedka Garissa County. Warbixin ay soo saartay hay-adda ka hortagga masiibooyinka ee dowlad goboleedka Gaarisa ayaa lasoo bandhigaya waxaa lagu sheegay in xoolo fara badan ay iminka gacanta ka baxeen, adeega iyo daaqa xoololayduna iminka uu gabaabsi sii marayo, deegaanada qaarna dadka ku dhaqan ay kasii hulaalayaan. Mudane Nadiif Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu iminka ay bilowday biyodhaamis iyo dadaal ay dowladda u marayso qaab walboo dadka ka soo barakacaya dhulka howdka loo gargaari lahaa, hay-adahana looga baahan yahay in ay iswaafajiyaan hantidooda ku aadan wax ka qabashada dadku abaaraha ay saameeyeen. Maxamed Faarax Shire, RTN.